In Yaasiin Farey oo isoo wacay, ii hanjabay, dadna oo iisoo adeegsaday, dadkaasna ay soo waceen ii hanjabeen. Ani waxaan u haystaa caddeymana u haystaa. Waxaan kaloo caddeyn u haystaa in dadkan ay heshiiyeen, wixii lagu heshiiyeen la fulla-aya, dad gaara laga fulla-aya, caddeynaan u hayaa. Saas daraaddeed arrintaas waa arrin haddii la kudmaayo xun. Aniga fikirkeyga waxaan u leeyahay xaqa u leeyahay inaan sheego. Yaasiin Farey, aniga iyo asiga arrintaynu maxkamadaas ay u socotaa, meel fiican ay u socotaa. Galkayga haddii la kudmaayo maxkamadan geynaya insha Allahu tacaala, nidaam iyo protocol iyo tafatirada ku socoto. Dadka ehelka iyo qaraabada waxaa sheegaya ila qabo dhibaatada ani aan ka dhawaajiyeyna dareensan ee haddana xishoonayo ee aamusan, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa xishoonaha xaqa sidiisa lagama xishoodo. Dadkan uu ka xishoo waayeen, maadaama xishoo waayeen in laga xishoodo ma aha. Qofka markuu xaqa sheegayo ma aha inuu xishoodo, ma aha inuu cabsado, ma ahan. Qofka biniaadanka wuxuu leeyahay ajaluu leeyahay, waqtigiisa markii la gaaro ayaa wax gaari karaan. Waqtigiisa wax ka dhiman yahana qof wax ku samey kara malaha. Sidaas daraaddeed hadduu Ilaah kudmaayana arrintan aan ka hadlayna waa arrin xasaasiya, waa arrin hadduu Ilaah kudmaayo muhiimadeeda leh. Dadkan waxaa ragaajiyey oo dhibaato fara badan ku hayo niman la yiraahdo fadhiyo xun iyo fikir xun, fikir xun. Maadaama marka fikir xun iyo fadhiyo xun dadkaanu ay dhibaateeyeen, 15 sano matalaad la-aan ay hayso, waxaan u baahan nahay in waxaas aan ka dhiidhino, xaqa ku maqan dadkan dhexdeeda ku kala maqanna la xaliyo, guud ahaanna xaqa ka maqan si kor uga maqan haddii lakuna la doono. Waxaan arkaya dad meelaha ka qaylanayo. Waxaan leeyahay haddii ay ku xanuujinayso in Cabdulaahi Geedi Shadoor wax laga sheego, Cabdulaahi Geedi Shadoor waa nin dhaqana, waa nin siyaasiya, waa nin dadka haddii la kudmaayo hoggaan u ah. Qofka marka hoggaan yahana waxbaa laga sheegayaa, waxbaa la dhaliilayaa. Sababtuna maaha in la neceb yahay. Sida uu haddii la kudmaayo loo dhaliilayo, waxaa laga rabaa inuu dhaliisha oo saxiyo waxyaalaha ku jiro oo u baxsho. Haddii ay ku dhibayso in la dhaliilana, waxaan ku leeyahay garabka ka qabadeen duqa, garabka laga qabto. Waa 90 jir, guriga hala geeyo, tusbaxa loo gado, dhaqanka iyo siyaasaddana ha laga bixiyo, meesha hala geeyo. Anigana waxaa markaa samayn doonaa inaan aniga farqaha hadda aan ugu dheganahan aanan ku dhegnayn aan ka leexdo. Laakiin waa gormee? Markii garbaha in laga qabto, duqa guri la geeyo, la fadhiisiiyo, tusbaxna qoorta loo geliyo, markaas faraan ka qaadi doona. Laakiin intoo dhibaatada dadkan ku hayo oo dhaqanka iyo siyaasadda ku jiro, waxaa caddeyn doonaa insaan maanta u hadlay, shalan u hadlay, inaan u hadli doono, farqahana ugu dhigi doono. Adeer Cabdullaahi kuma sii dheeraan doono taariikhda dadka. Waxaa waaye wax badan aan micnaha ay og tahay. Qofka biniaadamkana wanaaga oo leeyahna waa la sheegaa, wax maanta oo leeyahna waa la sheegaa. Wax badan oo wanaagana waa sameeyey, wax badan oo xumaana waa sameeyey. Marka waxaa leeyahay qofka ay dhibayso in qofka laga run sheego oo hadduu Ilaahay kudmaayo la taabto meesha, hadduu Ilaahay boogta la taabtane, waxaan leeyahay boogta in la taabto waxaa ka imaanayso in la daaweeyaa ka imaanayso, in la fiidaa ka imaanayso, in la xaliyo waxyaalaha tabashada cidda ee ka dhex jira ka imaanayso. Taasna waxaa lagu heli karaa in minaha laga dhawaajiyo waxyaalaha jiro. Adeer Cabdullahi kusii dheeraan, meeshaasaan ku ekeenaya. Dadka oon baraha bulshada ka qalinayn waxaa leeyahay waxaa tihiin cayaanka baraha bulshada, waa tiimkii Farmaajo tihiin, waa ognahay. Yaasiin markii la taabtay dadka soo qaylinaya baraha bulshada ka qaylinaya, waxaa leeyahay aniga in lee caayo iyo in lee amaano iyo in lee cagajugleeyo inta waa sugaayey. Maadaama marka aan baraha bulshada soo istaagay, waan ogahay in lee caynayo, lee amaanayo, lee handadayo, lee hanjabayo, lee cagajugleynayo, waa ogahay, inta waa u diyaarsanahay. Marka waxaan kaloo rabaa haddii la kudma Yaasiin Farey, aniga iyo asiga arrintaynu maxkamadaas ay u socotaa, meel fiican ay u socotaa. Galkayga haddii la kudmaayo maxkamadan geynaya insha Allahu tacaala, nidaam iyo protocol iyo tafatirada ku socoto. Yaasiin maxkamadda u socoyahay, maxkamadda usoo raac, haddaa wax u tiri karta wax u tar. Waxaan leeyahay dadka qaraabada aan nahay ee akhyaarta iyo barbaarta iyo culummada iyo siyaasiyiinta, waxaan leeyahay arrintan ay nagu hayaan dadkan 10-ka qofood oo fadhiyo xun iyo fikir xun ah, dadka dhibaatada ay ku hayaan, waxaan leeyahay niman yahow, haddii la kudmaayo ka dhiidhiya. Qofkii dulmiga asiga ku jiro xishoo waayey, anigoo xaqa ku hadlaya inaan xishoodo ma ahan. Xaqa sidiisa lagama xishoodo, xaqana sidiisa Ilaahay garab taagan. Waxaan dareemayaa inuu Ilaahay garab istaago aan rajaynaya. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq u jeediyo hay-adaha amniga Talyaaniga, sugidda Soomaaliya, Mahad Salaad, madaxweynaha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, hay-adaha amniga ku shaqala. Waxaan u jeedinaya, u sheegaya in Yaasiin Farey oo isoo wacay, ii hanjabay, dadna oo iisoo adeegsaday, dadkaasna ay soo waceen ii hanjabeen. Saas daraaddeed arrintaas waa arrin haddii la kudmaayo xun. Aniga fikirkeyga waxaan u leeyahay xaqa u leeyahay inaan sheego arrimaha meediga aan ka sheegay ee ahaa in Yaasiin Farey si sharci daraa uu ku yimid. Aniga waxaan u haystaa caddeymana u haystaa.
Waxaan kaloo caddeyn haystaa in dadkan ay heshiiyeen, wixii lagu heshiiyeen la fulla-aya, dad gaara laga fulla-aya, caddeynaan u hayaa. In dadkan wax alla waxay lahaayeen oo xilal ahaayeen dad gooni ay qaateen, caddeynaan u hayaa. Waxaasoo dhan caddeynaan u hayaa. Waxaan rabaa cadeymaha aan haayo, maadaama ay yihiin cadeymo saxa, in hay-adaha amniga digniinta lasoo siiyey, hanjabaada lasoo siiyey ee la socdaan, xaaladeedina ay ka warqabaan amni. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Garab istaaga ay muujisaan, waa mahadsantihiin.